Shuuba Shantaay waxay noqotay gabar maalmahan qooqa saa dhaaysa. Shuuba gabar maalmahan qooqa saa dhaaysa. Shuuba Shantaay baryahan waxaa waaye kintirka cuncunayo. Shuuba Shantaay baryahan waxaa waaye xishoodkii dumar uu lahaa way ka tagtay. Shuuba Shantaay waxaa waayey akhlaaqdii ka luntay. Waa gabar ida daran, sababtoo ah iyadoo dumar ah ee waxay ku dhex jirtaa masaajidka. War gabar waayay xishood ma lahan. Waxaa waaye maalin daa'ina ragga ah Ilaahay ku taagay. Waxaan maqlayay Shuuba Shantaay baryahan in iyadoo ku dhegan arkayay Dirisle Cabdi, Baabajey, dad fara badan arkayay, Yaxbul, dad badan ayuu ku dhegan arkayay. Waxaan rabaa inaan la hadlo Shuuba Shantaay. Shuuba Shantaay, qooqaa ku hayo, calooshaada way weyn tahay, naag calool weynaa taa 100%. Laguma aroosi karo, sababtoo ah dumarka waxaa waayey ragga inta badan waxay jecel yihiin gabdhaha caata caatada oo isnilada jecel yihiin 100%. Ayagu ma nacbo, laakiin waxaa waaye xoogaa gabar oo calool weyn oo haddana caaytamayso oo masaajid dhex taagan, waxaa waayey qaab macnaha loo guursado ma lahan, lagu guursamo karo. Cidaada way ku deeriyeen, sababtoo ah waxaa tahay gabar oo tumato, way tumataa. Gabadhaas waay gabadha, waa gabadha oo laleeyahay Shuba Shantaay. Gabadha laleeyahay Shuba Shantaay waxaa waaye way macnaha haddana waxaa waaye ha meno ha macsili wa ha macsili wa ha waxaa waaye waa loo dhuntaa, ha ragga u dhuntaan. Ha gabadha waxaa waaye gabar waxaa waaye aqlaq aan lahayn. Ha waxaa waaye Shuba Shantaay waxaa waaye waa qof aan macquul ahayn, waa qof waxaa waaye haddana iska fiiriya, madaxa looga jiraa, way waalan tahay. Waxaa waaye waa la guursan waaye. Waxaa waa gabdhaha la yiri waaye gabadhani guur ma lahan. Ma maqashan gabar aan macnaha caqli lahayn, gabar dabaala, gabar xishood ka tagtay, yaa guursanayo? Cid guursanaysa ma lahan. Waxaa waayey Shuuba Shantaay waa macsiley, waa macsiley, waa naag macsileyna qof ma rabto. Waxaa waayey Baabajey, Yaxbul, waxaa waayey dadka macnaha dhahayo Sheekh Shantaay, waxaan leeyahay ka joojiya, ka joojiya. Dumarkeena Soomaaliyeed xushmad bay naga mudan yihiin. Dumarkeena Soomaaliyeed waxay naga mudan yihiin adab bay naga mudan yihiin, inaan macnaha aan saa dhahno: "War dumarow, xishooda." Gabadhani laakiin dhibaatay qabtaahoo dumarkay ku dhex jirtaa, mana ogolo. Naag masaajid dhex taagan maxaa lagu sameynaa? 90 kasoo dhex qeylinayso, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Xitaa caanka, dadka caanka xataa xaggii dhig, shacabka u digaa 100% oo dhahayo, dad shacabka dhahayo oo sheekh dhahayo. Culummadu waa naqaanaa annaga, alxamdulilah, shukur calaam, culummo wan wanaagsan baa naga dhalatay. Nin waxaa waa Ilaahay kuuron yahay ha laga taga la yiro. Qof maaro loo waayey maaragtay oo maaro loo waayey. Haddaad maqasho Sheekh Shantaay, haddaad maqasho, meeshaad ku maqasho ka carar, sababtoo ee macsiley qof hadalka dhegaysanaysa malaan 100%. Maanta laga bilaabo Soomaali weyn waxaa ka codsanaa Sheekh Shantaay magacaas in social media laga saaro, Shuuba Shantaay in loo baxshaa 100%. Sababtoo eh markaad Shuuba Shantaay aad tiraahid, waxaa waaye dhegtu way dhibe. Shuuba Shantaay, Shuuba Shantaay, dhegtu way dhibe. Laakiin Sheekh Shantaay markaad tiraahid, xoogaa bawr isku yeela. Laakiin markaad tiraahid Sheekh Shantaay.